Hogaanka beesha uu kasoo jeedo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiya ayaa waxa ay kulan cod raadin ay la qaateen mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac, waryaheena, ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Iyadoo 48-kii saacadeed ugu dambeeyey kulamo goonigooniya uga socday gudaha magaaladani Boorama beesha uu ka soo jeedo musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo beelweynta Jibriil Yoonis oo iyadu deegaan ku ah deegaanada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu ahaa mid laysku afgartay in si wadajir ah loo dhiso musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Kulan qada sharaf ah oo maanta la iskugu yimid ayaa hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeeday. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka labada beelood.
In beesha Jibriil Yoonis, beelaha Jibriil Yoonis, codkooga iyo maalkooga ay u huraan xisbiga Kulmiye inay ka mid yihiin, in ay ka wada shaqeeyaan hiigsiga dhow iyo hiigsiga dheer intaba inay ku midoobeenna waan ka caddaynaynaa.
U yihiin inay goobjoog u ahaadaan beeshii Jibriil Yoonis oo tiri waxaan go'aansannay inaan ku biirno xisbulxaakimka maanta talada u hiigsanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka dowladda soo socota ee hogaamiyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Taasi waa taa. Kii kale ee hoosaaneedna iyo xusbay ku socdeenna waan isku afgarannay inuu dadku inaan u footayno, waan isku afgarannay, waana ku heshiinay.
Walba codsi baanu la tegaynay, ergaanu ahayn, erga culus baanu ahayn, miisaanle baanu ahayn, labeentii awal baanu ahayn. Waxaanu u soconnay ee aanu reer walba ka codsanaynay maanta musharax la hubo oo go'aan qaadasho leh ayaanu ka iibinaynay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Waayahay, xaajada Jibriil Yoonis waa xaajo uguba, maaha xaajo culada hore u soo jirtee. Jibriil Yoonis wuxuu gartay, war walaalaheen waa kuwa halkaa socda, abtiyaasheen, awowyaasheen, oodeennii, walaalaheennii aynu wax badan lahayn, war bal aynu u gogolno oo aynu u yeedhno oo walaalaheen wixii ay xumaddu u haysay farta aynu ka saarno.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, Boorama.